Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa Qaramada Midoobay iyo xaqiiqadeeda. Sidii aynu hore usoo tibaaxnay, waxa ay qorsheeyeen Maasooniyiintu inay adduunka ka dhigaan mid keli ah oo dhan walba ka midaysan, si walbana isu fahmaya, si ummadda adduunka ku dhaqan dhinac qura oo ah dhinaca ay la doonayaan ay ugu wada jeediyaan. Taasina waxa ay sababtay inay sameeyaan hal dowlad oo bilaaxad ah, meel walbana awooddeeda ku waajibin karta, cid ka hor iman kartaana aanay jirin, si ay iyagu gacanta ku hayaan oo danahooda ku fushadaan. Dowladdaasna ay siiyaan awood buuxda oo ay adeegsato, sidoo kalena ay adduunka u sameeyaan af keli ah oo cid waliba fahmi karto kuna hadli karto, nolosha asaasigaana fure u noqonaya, si hal qol ummadda adduunka oo dhan looga maamulo. Labadaas qodob meelmarintooduna waxa ay u fududaynaysaa Maasooniyadda inay adduunka ku baahiyaan hadba qorshaha ay la doonayaan, qorshahaasi noocuu doonaba ha ahaado ee, iyo inay diinta ay u ololeeyaan ee ah mulxidnimada iyo allakoodka si waafi ah adduunka ugu faafiyaan. Mulxidkuna waa qofka aaminsan inaanu ilaahba jirin oo noloshu ay tahay tan adduun oo keliya, oo sidii la doono loo raaxaysanayo lana dhimanayo, sidaasna warku ku soo koobmayo oo aan xisaab iyo aakhira toona jirin. Haddaba aynu halkaas su-aal iska weydiinno ee maxay u faafinayaan ilxaadka? Sababta ay u faafinayaan waa inay dadku ka tagaan iimaanka Ilaahay, intaas ayaana iyaga ku filan, oo inay dadkaas shaydaan caabudsiiyaan iyo inay Ilaahay ka dheereeyaan waa isla halkii uun. Muhiimaddu waa inay dabar jaraan iimaanka Ilaahay lagu qabo oo dadka iyo Ilaahay ay kala dhex galaan. Qaramada Midoobay waa urur lagu aasaasay 24-kii Oktoobar 1945-kii, oo ahayd dagaalkii labaad dhammaadkiisii, magaalada San Francisco ee Maraykanka. Ujeeddooyinka ay Maasooniyaddu dadka u sheegaan inay u aasaaseenna waxaa ka mid ah inay sugto oo ilaaliso ammaanka iyo nabadda caalamka, dhaqaalaha oo ay kobciso, bulshooyinka oo ay horumariso, xuquuqal insaanka oo ay dhowrto, iyo waxyaabo la mida. Waxay tibaaxaan inay u siman tahay dowladaha iyo ummadaha oo dhan, sida magaceedaba ka muuqata ee ah Qaramada Midoobay, United Nation, al Umam Almutaxida. Balse rag fara ku tirisa ayay waafxidhan tahay oo hadalkoodu uunuu ka socdaa. Weliba raggaasna laba ka mid a ayuunbaa ku sii awood weyn. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay u qabatay Maasooniyaddana waxaa ka mid ah inay xaq u siisay Yuhuudda dhulka Falastiin, dalkooda rasmiga ahna ay uga dhigtay. Waana mid ka mid a higsiyada ugu waaweynaa ee Maasooniyadda, waana dowladda keliya ee ku dhalatay go'aanka Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxa ay ka soo jeedaa fikraddii boqorkii Namruud ee Baabil, oo waxa uu qorsheynayay inuu dhiso hal dowlad oo meel keliya looga taliyo, hal afna ummaddu markaa way ku hadlaysay. Isaguna wuxuu isku waday inuu boqorkeeda noqdo. Kadib Ilaahay ayaa fashiliyey qorshihiisa, dadkiina afafkoodii kala duduway, adduunkana ku baahiyey. Iyaguna isla qorshihii ayuunbay damceen inay dib u soo laabaan oo ummadaha adduunka ku dhaqan oo dhan, iyadoo mid waliba ay dowladdeedu u gaar tahay, haddana waxay doonayaan inay u sameeyaan dowlad guud oo u talisa. Iyadoo ummad walba afkeedu uu gaar yahay, haddana waxay doonayaan inay u sameeyaan af guud oo ay isku fahmaan. Haddii aynu u nimaadno astaanta Qaramada Midoobay, caleemaha hareeraha ka raacaya khariidadda midiiba waa 13 caleemood. 13-kana waynagii ka soo faalloonnay waxa uu yahay. Si ay Qaramada Midoobay awooddeeda cid walba ugu waajibiso, waxa ay dhan kasta oo bulshada laga soo geli karo u samaysay haayad u gaara oo meel walba geli karta, wixii qodobkaa loo xil saaray ku saabsanna si walba u faragelin karta. Taasina waxay u suuro gelinaysaa in meeshii ay dani ka gashaba ay galaan oo geylalafaan. Daawade, waxaan haayad yaacaya ee aad arkayso ee leh deeq baanu bixinaynaa iyo dad baanu garab qabanaynaa, ogow marka ay hal qoys wax taraan in ay nagu samaynayaan wax 1000 qoys waxyeelaya, balse qoyska ay wax tareen ay inoo buunbuuninayaan oo qalbigeenna ku kasbanayaan. Daawade, gaalo wanaaggaaga ka talin mayso ee abeeso dhul u eekaan bay kugu dishaaye. Intaa isaga kaan dhigaan kuwo inala jira ayay haddana innaga inagu soo maqan yihiin. Daawade, Qaramada Midoobay ee aynu u naqaano xuquuqda aadamaha inay dhowrayso, inay xorriyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda ka dhabaynayso, inay adduunweynaha nabadgelyo waarta u horseedayso, wejigeeda dhabta ahi waa inay tahay dowladda kelida ee adduunka oo dhan ka talisa ee ay Maasooniyaddu u samaysatay inay adduunkaba ku maamusho. Cidda ka hor timaada ama iska dhagamarta warkeedana waxa ay ku tibaaxayaan qof ammaanka caalamka halis ku ah, hoostana qorshayaasha Maasooniyadda iyo nidaamka Dajaal iyo Ibliis ayay ka fulinaysaa.
Intanina waa tilmaanuune. Haddaad sii guda gasho oo hay'ad walba aad gaarkeeda u sii baadho, waxaad ogaanaysaa waxyaabo kaa yaabiya. Daawade, indhaha kala fur, cadowgaagu dhan kastaba wuu kaa soo galaye.